Nuskho Asli aa tahay, original baa tahay, laakiin macnaheedu waxa weeyaan adu photocopy ha iska dhigin. Dadka kale khibradooda iyo tajribada ay leeyihiin ee faa'iidada kugu jirta aakhariya adduunba ka qaado wixii nafcile si aad isu dhisto, laakiin ha noqonin hadaf dad kale ay hadafkooda ku fushadaan, hadaf ay dad kale hadafkooda ku fushadaan ha noqonin. Nin la yidhaahdo Dale Carnegie oo Maraykana gaala wuxuu leeyahay: "Callamatnii attajriba", tajribada iyo indheerganadnimadu waxay bartay, "an usqida fawran min xisaabi", inaan si deg dega uga tuuro ku xisaabtankayga, "alashkhaas aladiina yatadaaharuuna bigayri ma hum fi lxaqiiqa", dadka isu muujinaya xaqiiqa ahaan waxayn ahayn. Waa masale hadda inoogu badan oo aada inoogu badan, oo ruuxu inuu bulshada isu tuso xaqiiqatiisii aan ahayn. Idan waxaa laga maarmaara ruuxa muslimka ah inuu garto qiimaha naftiisu ay leedahay. Maxaa yeelay, inaad si kale isu dhigto oo dad kale isu ekeysiiso wuxuu kuu ziyaadin inuu qubxiyo foolxumo unbuu kuu ziyaadin. Idan waxaa tahay original, Asli baa tahay, ee photocopy ha iska dhigin. Macnaheedu waa intaas. Maxaa yeelay, addawbaanu fi laakhiriina alintixaar, inaad bulsho kale fikirkeeda iyo caqligeeda iyo aragtideeda iyo halbeegeeda aad ku dhex milanto waa isdeldelid aad isdeldeshay oo shaksiyadaadii oo dhan aad meesha ka saartay. Najaaxa iyo guusha dhabta ana waxaa weeyaan inaad ahaato ruux isagu is ah oo isagu is-ixtiraamaya oo bulshadiisa u adeegaya, diintiisa u adeegaya, dadkiisa waxtar u leh, siduu nabigu u yihi sala allahu alayh waalih wasalam: "Axabu annaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Ilaahay dadka wuxuu uu jecel yahay, wuu jecel yahay ma wuxuu dadka ugu jecel yahay ruuxa ugu waxtar badan bulshada, ruuxaasuu Ilahay dadka ugu jecel yahay. Idan bulshadeena hadda waxaa ku soo biiray dhib suuro dheefeed loo ekeysiinayo oo aad u fara badan oo dhinacyo badan ka imanaya. Idan waa inaad ahaato ruux xor u ah fikirkiisa, hal abuurkiisa, waxqabadkiisa bimuqtada ashariica, adoo shariicada isku xayndaabaya oon xadgudub samaynaynin. Waa inaad noqotaa. Ilaahay wuxuu ku siiyey caqli. Waxa ugu qaalisan ee makhluuqa la siiyey ee bini aadmiga la siiyey waa caqliga. Inaad markaa u noqoto muqalid ama kudayasho dad kale uun ku dayanaya waa dhibka ina haysta, caalamulislaamina haysta. Waxaa weeyaan almaqluubu muulacun bitaqliidi alghaalib. Ninka laga adkaado wuxuu ku maman yahay ruuxii ka adkaada inuu ku daydo u maleeyo inuu wax dheer yahay. Caalam islaami qarnigii hore waxay soo maray ee gumaysiga ahaa ee dhibka badnaa wuxuu u keenay inay ku qancaan inaysan ahayn dad hal abuur la iman karaya, fikir keeni karaya, wax samaysan karaya. Sidaa darteed waxay noqdeen baahanayaal u baahan cadowgoodii, baahanayaal u baahan cadowgoodii bay noqdeen. Awood umale markaa ninkii shalay dhinac walba ku haystay maanta kamuusan tegin ee waa ku dhex taagan yahay. Muuqaalkiisii hadduu kaa maqan yahay, si kale kuu dhex taagan yahay, waanu iman doonaa. Idan waxaad noqotaa ruux isagu fikirkiisa aan cid kale wax ku shubanaynin, weel aan ruux biyo ku shubanaynin noqo. Waxa kaa imanaya waa inuu adi kaa soo fulaa, ee waa inuusan wax khaarij ka ah iyo dad khaarij iyo bulsho khaarij kaa ah inaysan kaaga imanin. Taas waa kun ant, kun kamaa kun ant, sidaa tahay haw, adugu shaksiyadda aad tahay haw. Shaksiyo kale haddaad isku daydo taqamus, inaad u dhar xidhato ruux kale dhaqankii, waad khasaarin, waktin waa kaaga lumi, sida uu yahayna ma noqonaysid, ee waxaad noqon ruux daliil oo aad u hooseeya oo meel cidlaa lagaga tegey. Waana sida caalamulislaam maanta haysata. Macna alimaca, hahaye raacnimada waa sidee?
Hareeyacnimada waxaa weeyaan nin kasta oo dhawaaqa dadka iska dabagala weeyaan. Waa runta, hadduu hebel ku yimaado, uu ra'yi kula yimaado, war waan kula jiraa, kaama maqnin, adigaan kula jiraa. Ku kalaa kugu iman, anuu adaan kaa mid ahay. Ku kalaa kugu iman, wahaakada. Waana sifada lagu yaqaano munaafiqiinta. Ilahi muxuu ihi: waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Yacni waa sifatu nifaaq alimaca, haheyaranimadu waa sifatu nifaaq. Inaad ruuxan ra'yiga adaan kuu raacsanay aad tidhaahdo, adaan kula jiraa, garabkaaga ga tahay. Kii kale ee ka soo horjeeday markaad u tagtana aad tidhahdo garabkaaga ga tahay, qoladaas aniga iyagu isma naqaano. Waa ninka la yidhahda dulwajhaynka. Dulwajhaynkuna maalinta qiyaameed dee waa dadka ugu naar kulul weeyaan. Inaad ruuxana weji ku qaabisho, ruuxana aada weji ku qaabisho, waa arrin aada u dhib badan. Marka waxaa habboon ruuxa muslimka inuusan ah noqonin haahiye raac, waa inuusan raacin nin kastoo buun afuufa oo naacqoo iska qayliya. Bal waxaa laga maarmaana shaksiyadda muslimku inay noqoto shaksiyo matbuuc oo isaga la raaco, laakiin taabic bulshooyin kale dhaqankooda ku raaco inuusan noqonin. Bal waxaan ogsoonahay dad baa waxaa iska jira iska jecel inay uun haaheeye raac noqdaan, dameeridhaan raa, dameeridhaan raacda iska ah, identity ma leh, aqoonsi ma leh, islaamnimo iyo gaalnimo waxay ku kala jiraan isma garanayaanba. Meeshii bulshada u yacda isaga yaacayaan. Waxay yihiin markaa ma garanaysid, mabaadi'dooda ma garanaysid. Kuwaas waa kuwa Ilahay ku tilmaamay gaalada safada ku tilmaamay. Wuxuu yihi Ilaahay: wamathalu aladiina kafaruu kamathali aladii yanciqu maa laa yasmacu ila ducaaan bima laa yasmacu ila ducaaan wanida'a sumun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Ilahay wuxuu yidhi kuwan gaalada ah waxay la mid yihiin nin dhawaaqaya oo muxuu dhawaaqayaa? Xoolaha iyo majaahidiinta iyo bahaa'imtu ninka raaca ama la jira wuu u dhawaaqaa, wuu u heesaa, way iska daba yaacaan, jidkay qabsadaan, dhawaaqa way maqlayaan, laakiin waxayna fahmaynin waxa uu ku hadlayo, ma fahmayaan, lakiin dhawaqaasa iska raacayaan. Idan ruuxa imacada waxaa weeyaan war buu maqli, warkaasu iska raacay. Summun waa dhegala-aan oo dhegihii wax u faa'iidin lahaa, maqal xaqa uu ku u faa'iidin lahaa waa ka maran yihiin, laakiin sawdku wuu soo gaadhaya. Waa sida xoolahoo kale, sawdku dhegihiisa waa ku soo dhacaya, laakiin laa yafham. Reer galbeedka waxay noola iman barnaamij ma kala tanqiixinayno, ma kala hufayno, waa yahay. Reer bariga war inoola iman, waa yahay. Gaalaa war inoola iman, waa yahay. Wax yacni inagaga xidhaanba ma leh ilaa ducaa wanida sumun bukmun. Hadalki iyo waxana kamaba garami karo oo yacni xaqiiq ahaan wixii ugama hadli kareen. Ninkii ka hadlanaya dee waaba magac kale loo bixiyey. Waa indhala-aano, waxay ka indhalayihiin xaqiiqada oo indhaha ay geedihii kaga leexanayaan, derbiyadii iyo waddooyinka ku qaadayaan way leeyihiin, laakiin indhihii iyo basiiradii xaqiiqada ahayd way ka indhalayihiin. Sababkuna waxaa weeyaan ay sidaa u noqdeen, Ilahay wuxuu ku soo gabay fahum laa yacqiluun. Kuwo wax garan karaba dadkaasi ma aha. Xoolahaas loo heesayo ama loo dhawaaqayo ma fahmi karaan mise macnayn karaan codkan iyo sawdkan uu ruux ku dhawaaqayo? Sawd ahaan mooyaane erayada iyo waxay ka turjumayaan miyay fahmi karaan? Waa maya. Bini aadmigu hadduu mar haheeye raac noqdona waa sidaasoo waa xoolahaasoo kale oo dhawaqii baxaba waa dhawaqiisa, halkaasuu raaci. Sababkuna waxaa weeyaan caqli saxiix ah oo waxa xun iyo wax wanaagsan kula seexaan ma haystaan. Asfahu sufaha weeyaan, dadka doqomada kuwa ugu doqonsan weeyaan. Saa darteed baa Fudayl binu Ciyaad raximah allahu tacala wuxuu leeyahay: ittabic duruq alhudaa, waxaad raacdaa waddada hanuunka raac, walaa yaduruka qilatu saalikiin, dhibna yaysan kugu keenin dadka waddada xaqa haya hadday yaraadaan. Hadhihin dadki intii badnayd dhinac kale mareen, maxaa keliga waddadan mariyey? Maya, hadhihin keligaaba ahow. Haddaad hubaal u hayso inaad xaqii ku taagan tahay, anta aljamaaca, adaa ummaddii matelaya, dadkoo dhan dhinacan kaa wada maran.
Haakadaa nabigeena sala allahu alayh waali wasalam keligii baa soo istaagay oo ruux bini aadmi la jirin, wa huwa kaana cala alxaq. Ilaa ay maanta bulshada Nebi Moxamed atbaacdiisa ay gaadhaan 1.708 billion, 1 bilyan iyo 700 oo milyan. Maalintii la soo saaray la yihi "Iqra bismi rabbika aladii khalaqana", keligii buu ahaa. Markaayaysan dhib kuu keenin bulshada intoodii badnayd inay xadaaradda iyo ilbaxnimada jirta iyo teknolojiyada intay qeyb ka noqdeen, kii xaqa ku toosnaa magacyo loo bixiyey oo la karantiilay oo la dayriyey, yaysan kuu keenin dhib eh, ku dheganow macnaheeda weeyaan. Wa iyaaka wa duruq adalaala, iska jir waddooyinka baadida, iska jir. Yacni waxaad ogsoon tihiin waddada xaqu waa hal waddo, ma qaybsanto. Wa ana hada siraatii mustaqiima faاtabicuuhu, waata waddadaydii waa highway, way toosan tahay, raaca. Walaa tattabicu subul, waddooyinka kale ee la taagan yahay, balaayadu taagan tahay, war ha raacina. Idan waddada xaqu waa kitaabka iyo sunnada iyo fahamkii salafka oon lexleexasho lahayn. Waddooyinka kalena aad bay u dad badan yihiin oo u bulsho badan yihiin oo u dhaqaalo badan yihiin oo canaasir iyo sharaa'ix kala duwan yaa bulsho u ah. Inta xaqa haysata ee yar ka mid noqo, iskana jir waddada dadka inta badan ay qaadeen ee baadida. Hana ku kadsoomin dadka waddada halaagga haya ee faraha badan, ha ku kadsoomin. Wamaa yuuminu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Dadka intooda badan xaqaba ma rumaynayaan oo xaqa way gara marayaan. Adigaas oo dhan dadkii dhinac buu kaa maray. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadmiga wuu karaameeyey, karaamo aan cad ahayn buu karaameeyey, ilaa uu malaa'igtiisa u sujuudsiiyo, malaa'igtiisa uu u sujuudsiiyo. Karaamatii ugu weynayd weeyaan. Wuxuuna Rabbi leeyahay: "Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum calaa kaiiri miman khalaqna tafdiila." Bini aadmiga waan karaamaynu leeyahay. Wuxuu Ilaahay ku karaameeyey ee ugu qiimo badan muxuu yahay? Waa caqliga. Waxa ugu qiimo badan ee Ilaahay bini aadmiga uu ku karaameeyey waa caqliga. Caqliga macnihiisuna waxa weeyaan waa dabar, waa dabar. Wuxuu ruuxa ka dabrayaa xumaanta inuu ku tallaabo qaado, wuxuu ku agayaa wixii wanaaga inuu la yimaado. Idan caqligaas Ilaahay ku siiyey ee jawharta ah waa inaad ku ilaalisaa naftaada, waa inaad ku ilaalisaa. Laakiin haddaad macno la'aan ka dhigto ood marra halkan istaagto, marra halkaa istaagto, mushkilo weeyaan. Maxaa yeelay caqliga dembi laga galo waxaa ugu weyn oo qiimihiisa la baabi'iyo, waxaa ugu weyn oo ugu daran inuu ruuxu uu ku dhex wareegto, meera halkaas uu dhex wareegto, marra halkaa uu dhex wareegto, oo uu noqdo mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Waa wareega caddaysi, meel uu jiro iyo meel uu socdo meel uu ka socdo ma garan karayo. Wax alla wixii loo sheego wuu dhegaysan, wixii loo sheego wuu sii sheegi, dadku iska raaci biduuni cilmin wa biduuni fahmin, isagoo waxaan aqoon u lahayn yaa wixii loo sheegay maanta miidiyaha uu ku arko, waxaa weeyaan tabac buuba u yahayba, ma fahansano waxa uu xambaarsan yahay waxani. Idan karaamadii Ilaahay bini aadmiga karaameeyey hadduusan caqligii kaga shaqaysiinin, uusan hal abuur yeelanin, oo uusan fikirkiisa uusan bulshadii wax ugu qabanin, oo uusan wax soo saar caqligii u yeelanin, wax soo saar fikirna hadduusan yeelanin, wax soo saar maaliyadna uu yeelanin, wax soo saar teknolojiyana uusan yeelan, waa sida aan nahay e waxaa weeyaan karaamadii Ilaahayna karaameeyey waa inaga dhaawacan tahay. Ilahay isagu wayna karaameeyey, lakiin innagaa wixii laynagu karaameeyey dhaawac baan u geysanay. Arrintaasna waxay ka hor imanaysaa yacni taklifada bini aadmiga la saaray iyo ammaanadii loo dhiibay ee aadka u xoog badnayd, arrin ka hor imanaysa weeyaan. Ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Ammaanadii Makhluuqaadka Rabbi kuwa waaweynaa ay ka cudur daarteenan qaadnay, xitaa inay tahay ammaane inaan garanno, haddayna caqligeenna kaga shaqaysiinin, waxay nagu noqonaysaa dhib aynaa ka soo qasanayn aakhiriya adduunka midna. Sidaa darteed baa Ilahi wuxuu leeyahay, markaan kaga shaqaysiin weyno wixii aaladii la inoogu talagalay inaan kaga faa'iidaysanno, ilaan adduunkan innagaa la inoo abuuray, wax alla waxa adduunkan dhex yaalla inaan ka faa'iidaysanno Ilahay inagu inoo abuuray bini aadmiga haddaan nahay. Welibana kufrigu waa taari'e, fitradu waa islaamka. Islaamka ay ahayd inuu ka faa'iidaysto iyo muslimiinta. Saa darteed baa Ilah wuxuu leeyahy: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljini waalins. Naarta jahannamo in badan oo insi iyo jinniga ka mid aan u abuuray. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, waxay leeyihiin quluub aan waxba ku fahmaynin. Fahamkii xaqa iyo xaqiiqada ay ku fahmi lahaayeen qalbiga waa leeyihiin, oo nabdul qalbiguu socdaa oo qalbigu uu dhaqdhaqaaqayaa, laakiin qalbi wax fahmaya ma leh, ma aha. Walahum acyunun laa yubsiruuna biha, waxay leeyihiin indho qoyan ooy wax ku arkayaan oo ay ku soconayaan ooy dabka iyo dhagax kaga gudayaan, laakiin xaqa iyo xaqiiqada aysan ku arkaynin oy ka indhala yihiin. Walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, waxay leeyihiin dhago aan xaqa ku maqlaynin. Codka dhawaqa baxaya way maqlayaan, laakiin dhawaqa xaqa kuma maqlayaan. Marka waa dhagala-aan. U fiirso, waxaa laguu sheegay aaladii bini aadmigu uu wax ku weelayn lahaa, horumarra ku samayn lahaa oo dhan, markii meesheedii laga leexiyo, Alla wuxuu ku tilmaamay waxaan jirin oo kale. Markaasaa weliba lasii safeeye, waxa la yidhi: ulaa'ika kalancaam. Kuwa noocaas ah ee aaladii aan waxba uga faa'iidaysanaynin aakhariya adduunka waa xoolahoo kale. Intaa laguma diro, maya maya, xoolahoo kale ma ah, wayba ka sii baadiyeysan yihiin xoolaha, way kaba sii xun yihiin. Ulaa'ika hum alghaafiluun, waa wax waxbaba aan garanaynin ooba ka dhacayba noloshaba, wax walba halmaansanba, haafiliin ah. Waxa maslaxadooda ku jirta ma garanayaan, waxa manfacadooda tahay ma garanayaan, dhibkii iyo meesha mushkilo ka soo gaadhaysa ma garanayaan. Waa xoolo oo kale. Xoolahaaba meeshii shalay waraabuhu ku galay, beri hadday soo maraan wayba ka didaan. Laakiin bini aadmigu markuu heerkaa gaadho, waxaa weeyaan waa xoolahoo kale, bal hum adal, waaba kasii baadi badan yihiin. Ilah baan idinku dhaariye, bini aadmiga sow kama suuroobin waxaan xoolaha ka suuroobin oo ah laba jinsi oo isku mid ah inay shahwo iska raadsadaan? Xoolaha kama suurowdo. Laakiin bini aadmigu markuu nooca noqday, haddaba waxaad aragteen ee maanta dhacaya, adduunka dhacaya, bal gobollada Soomaalidu ay degto qaybo ka mid ah, in kuwii akhbathu khalqi illaahi ahaa lagu soo dhoweeyo, waxaa weeyaan waa halka aan naallo ah weli inaan gumaysi ku jiro. Bulshada Soomaaliyeed haddaan nahay, weli ma aynaa xoroobin. Waanu iman doonaa insha Allahu tacala. Weli xorriyad ma aynaa qaadanin. Anu ma garanaya waqtigaan qaadan doono, laakiin weli xorriyad ma aynaa qaadanin. Xorriyaddii waa inoo dhimanta, ma garanaya waqtiga iman doonto. Aayad kale Alle wuxuu ku leeyahay: am taxsabu ana akarahum yasmacuun ow yacqiluun in hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiila. Waxaad u malaynaysaa intooda badan inay wax maqlayaan oo wax fahmayaan? Wax xoolahoo kale, bal xoolaha way ka badinimo badan yihiin. Ilahay siduu u cabiraya u fiirso. Bini aadmigu markay maqli waayaan xaqa oo ay xaqii qaadan waayaan, waa qalfoof qaylaya bas, waa durbaan la garaacayo, waa bir la garaacayo, dhow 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 haysa, waa xoolo loo yeedhyeedhayo. Saca markii loo yeedhyeedho, magaciisa loogu yeedhyeedho, wuu dhaga qaadaa, wuuna ciyaa. Neefka geela waa sidaas, neefka adhiga waa sidaas, waa iska noocaas oo kale, bal wayba ka sii xun yihiinba. Ilaahay subxana wa tacala tusaale cajiib una siiyey. Ilahay wuxuu ihi: wadaraba allahu mathala rajulayni axaduhuma abkamu laa yaqdiru calaa shayin wahuwa kalun calaa mawlaahu aynamaa yuwajihu laa yaأti bikhayrin. U fiirso, aynamaa yuwajihu laa yaأti bikhayrin. Ilaahay wuxuu yihi, laba ruux buu Ilahay tusaale ahaan idin siiyey. Mid waa midkan, waa nin waxba aan cabiri karaynin, waxna aan awoodi karaynin, waa daciif, waa daciif, aad buu u hooseeyaa. Shaqo haddii loo dhiibo kama soo baxayo.
Ummaddii iyo bulshadii wax nafci uma keenayo, waxba ma saamaynayo, lama saameeyo, waa indho ku soo dhowri. Intaa kaba darane bulshadii iyo dadkii iyo kuwii isagu ku tirsanaa culays buu ku yahay. Meel alla meeshii lagu wajaho iyo booskii la geeyo wax khayr ah kalama imanaya eh, wixii wuu isku dhex qasi. Waa nin markaa noocaasa ma simanya iyo nin wanaagga dadka faraya oo han sare leh oo meel fog u socda oo dagaal ku jira oo isagu socdo waxna dhaqaajinaya oo isagiina socda. Kaa hore isagu mana socdo oo dhaqaaq ma leh, waxna ma dhaqaajiyo, laakiin ninkan waa tumuux, han buu leeyahay, hadaf buu leeyahay, wuxuu rabaa bulshadan inuu wax ka bedelo. Waman ya'mur bilcadl wa huwa calaa siraatin mustaqiim. Dadkii fasaadkii buu la dagaalami oo dulmigii buu la dagaalami oo sharkii la askumayey ee la unkayey yuu dadka u bildhaamin. Wakaasuu leeyahay sharkaasaa meeshaa ku jira, wuu u bildhaamin. Laakiin acdaadii sharka unkatay ee abuuratay ee seeska u dhigatay, ninkii bildhaamiya waxay ku soo dirayaan qalfoofkii iyagu ay meesha dhigteen. Waxay leeyihin ninkaas uuna fahmaye, hooy naga qabo. Isaguna wuxuu leeyahy waayah, waan idinka qaban. Haakada kuwaas waxa weeya wax hadda adduunka ama ummadda caalam islaami hortaagan waa kaa horoo kale, laa ya'ti bikhayr, meel alla meesha u dhaqaaqo shar un weeyaan. Caalam islaami maxaa wada burburiyey? Soo ma aha kan oo kale un. Waa kuu nabigu lahaa sala allahu alayh waalih wasalam, dadka waxaa ku iman doona zaman iyo sanado khadacaad ah, yukadabu fiihi asaadiq wa yukhawanu fiihi yusadiqu fiihi alkaadib wayukadabu fiihi asaadiq, yukadabu fiihi asaadiq wa yukhawanu fiihi alamiin. U fiirso, ruuxii runlaha beenaala taa la leeyahay, ruuxii amiinka ahna khaayin baa taa la leeyahay. Intaas maya welibana watandiqu ruwaybida, ruwaybidada hadlaysa. Saxaabada waxay dhaheen rasuul ruwaybidadu maxay tahay? Waxaa weeyaan buu yidhi waa ninka doqonka ah ee welibana fudud een masaalix iyo mafaasid aan kala garanaynin, haddana dadka laabta u garaacanaya ummaddii hortaagan. Asafiih alladii yatakalamu amr alcaama, dadka arrimahoodii buu ka hadlaya, waana doqon ogow. Waa waxa ummadaha hortaagan caalam islami o dhan waxaasoo kale weeyaan. Miyay mid isku mid yihiin labadaa nin, ninka hanka sare leh ee socda ee wax bedelaya ee khayrka fidinaya ee sharkiiyo dulmiga la dagaalamaya, iyo kaa hore ee negatifeka ah, meesha u dhaqaaqaba uun indha ku dhowraya ah, wixii loo diraba uu sii burburaya, miyay siman yihiin? Maya, ma sinno, xaqiiqatan ma sinno. Nabigu sala allahu alayh waali wasalam waxau ihi latattabicunna sanana man qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low salakuu juxra dabbin lasalaktumuuhu. Qulna ya rasuula allah alyahuud wannasaara? Qaala faman hum? Nabigu wuxuu yihi waxaad raaci doontaan, u fiirso nabiga, waa xadiid runtii min mucjizaati rasuul ka mid ah. Nebigu wuxuu yihi waxaad raaci doontaan waddooyinkii kuwii idinka horreeyaa, taaka taaka u raaci doontaan, taaka taako kow, dhudhun dhudhun baad u raaci doontaan. Hadday xitaa qaadaan oy galaan god maansa lugalay, waad la gelaysaan oo waad ku raacaysaan. Saxaabada isweydiin oo kuwa naga horreeyey ee rasuul allah aan raacraacayno ma waxa weeyaan yuhuud iyo nasaara? Rasuulku yaa kale soo kuwa an kuwaad ku dayanaysaan ma ah. Idan yaa ku sifaysan xadiidkan maanta? Ma ku sifaysana mise kuma sifaysan? Aan u soo dego marka, aan ka bilowno markii layna yidhi xorriyad baad qaadateen 60kii ummadda Soomaaliyeed haddaad tihiin, sax, calab baa la suray, ka nasiib ka nasaar siduu yahay aan arkay kana wax noocaas ah. Nimankii gumaysiga ahayna haystay waxay dhaheen wakaas ismaamulo, waan idin xoreynay. Laakiin been bay noo sheegeen, been bay noo sheegeen. Namay xoraynin oo faraha nagamay qaadine. Hadduu isagii oogad caddaa saan caddaalihii hadduu tegey, saan madoobe annaga naga mid ah yuu yidhi halkan ii joog.
Oo ummaddu muslimiin bay ahayde, soo ma ahayn waxay rumaysan tahay inay xorriyaddiisa qaataan oo ah inay diintooda dhaqan iyo nolol ay u noqoto? Maya, la idinma ogola oo arrintaas ma yeelayno, ee waa inaad qaadataan waxa la yidhaahdo doorasho iyo tacadud alaxzaab iyo dimuqraadiya. Dimuqraadiyana xaqiiqatan waa diin hayra diin alislaam, waa diin diinta Islaam ka soo horjeeda oo axkaamteeda iyo qawaaciddeeda iyo akhlaaqiyaadkeeda oo dhan wadata. Innagana hal diina Ilahay noo ogol yahay, ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi gayra alislaam falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Diin dimuqraadiya la yidhaha kan qaata. Waktigaa isaga ah madaxweyneha la doortay, silac maryaad baa laga qaaday ficlan iyo abaar aan dhammaanin oo aada u kulul, wax dheefa lagama qaadanin. Kuwa iyaga ah tamhiilkoodu wuxuu ahaa raggii meesha ka tegey ee khayraadka bulshooyinkan inay qaataan damcay, yaa waxay dhaheen: "Warnimo yahow, waabaydii annagu aan haynay iyo suntanadii dadka ku sii faafiya." Hadday suura ahaan iyaga bilaan ahaan nooga tageen, kuwana nagu reebeen, intaa nagamay tegin, haddana xagga fikirkay nagala dagaalameen, fikirka oo ah yaysan kuwani wax dareemin oyna wax isku dayin. Kaasa waxay noo sameeyeen manaahij khaawi ah, manaahij qalfoof ay noo sameeyeen oo dhaheen kuwan dhigta, inta nuxur kalena way nagala tageen. Maxaa dhacay oo Afrikaanku iyo caalam islaami inta reer galbeedku ay samaysayen ay u samaysan kama caqli yarin, inta ku dhashay ma ku dholanay, annaga ka dhaqaalo badan, limaada oo waxba u samaysan lanahay? Inaan samaysanno waa dembi, maxaa yeeley haddaan samaysanno waan ka xoroobaynaa. Iyaguna waxay rabaan had iyo jeer inaad u baahato. Xagga fikirkiiba nagala tagaagaaleenoo manaahij iyagu ay noo soo qoreen, curriculum iyagu ay noo dejiyeen, yaa waxay dhaheen kan carruurtiina iyo dadkiina bara. Nin Afrikaan oo malin hadlaya wuxuu ihi tacliinta Africa waxaa weeyaan containers useless knowledge, waa containero aqoon iyo tacliim doqonnimo ay ka buuxdo. Waana sidaa ficlan. Maxay wax u soo saari la'yihiin? Kenya markaan joogno, jidadka marka la samaynayo maxaa Chinese loo raadiyaa? Injineeradii waddanka wax ku bartay away? Markii dhakhtarka iyo xaaladdu adkaato, maxaa Hindiya meelaha loogu horta away dhakhtaradii waddanka wax ku bartay? Waxaa weeyaan waana sidaas Afrikaanka o dhan, waa containers useless knowledge weeyaan, containero. Carruurtana waad aragtay, aroortii way dhaqaaqi la'yihiin, sida awr la raray yaa hore u wada socdaan, way buuxaan, boog baa ka buuxda. Wax alla wax intaaj oy leeyihiin oy la imanayaanna mundu maalintii wax la bilaabo ilaa yowmina haada hal gaari amay samayn Afrikaanku. Waay ya maxaa dhacay? Waa isweydiinay. Away wixii from nursery to PhD wixii la waday ee la xambaarsanaa, xaguu ku lumay? Waa isweydiinay. Idan xor ma dhihin, maxaa yeeley haddii inaga laynoo dayn lahaa waxayna faraha laynooga qaadi lahaa. Ruuxa alxaajatu umu likhtiraac. Inagu markaan Soomaalina un baadiya deganayn waa isku filaynba, waxaan uga baahnayn reer galbeed ma jiraba. Wixii weelkii wax lagu cunayey annagaa samaysanaynay, xeedhadii baan samaysanaynaa, fandhaalkii baan samaysanaynaa, abxaddii baan samaysanaynaa, mimbeerkii baan samaysanaynaa, haamihii baan samaysanaynaa, yacni wax kasta annagaa isku filaynba. Gogoshii baan samaysanaynaa, hararadii guriga laga dhisay baan samaysanaynaa, loolkii iyo dhigihii baan samaysanaynaa. Dad waxaaban ahayn wax soo saarkooda uun caadi ahayn. Qolyaha kale ee wax noo tumana mindiyihii alaabihii bay noo tumi jireen oo farsamo in la kobciye ahayd bay ahayde. Waxaan u malayn fikraddaas inna la soo dhexgeliyey oo la inagu beeray dadkana wax soo saaraya waa inaad takortaan. Uma malaynayo inay Soomaalidu iska bilaabantay inaan takorray in laynagu beeraan u malayna, maxaa yeelay ninkan hadduu horay usii wado mindida uu ka sii hormari lahaa, qori buu samayn lahaa, gaadhi buu samayn lahaa, laakiin ruuxiiba waxaa laga dhigay ruuxaan jirinba. Ninkii burtuma magac baa loo bixiyey, ninkii yeel sameeya oo jaan sameeya magac baa loo bixiyey, ninkii masallo fiican sameeya magac baa loo bixiyey. Waad garanaysaan masallaha culimadu ay wadan jireen, gabar ku wadan jireen, tusbixi annagaa samaysan jireen, waxaan uga baahnayn ma jiro. Hadda maanta xaagag wada sun ah yaa biyaha lagu dhaansadaa, baadi iyo beri, magaalo iyo baadiyaba. Sababto ah waxaa weeyaan Waa la dagaalan caqliyadeena.